Wasiirka wasaaradda warfaafinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ahna afhayeenka guud ee xukuumadda Somaliland, oo maalintii shalay saxaafadda la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in aanay idaacadda BBC-da qaybteeda afka Soomaaligu aanay dhexdhexaad ka ahayn arrimaha Somaliland, isla markaasina qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland aanay marnaba raalli ka ahayn. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland waxa uu digniin u diray mas-uuliyiinta iyo madaxda idaacadda BBC-da. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa waxa ay aragtidooda iyo sidoo kale fikirkooda ay ka dhiibteen arrinta uu wasiirka ka hadlay ee ku saabsan dhexdhexaad la'aanta idaacadda BBC-da. Waa kuwan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Hargeysa oo ra'yigooda iyo sidoo kale fikradooda ka dhiibanaya dhexdhexaad la'aanta idaacadda BBC-da.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Idaacaddan BBC-da ah waa idaacad aan dhex ahayn oo Somaliland iyo Soomaaliya u dhex ahayn. Waxay taageertaa Soomaaliya, mowqifka Soomaaliya inay taageertaa mar kastaba. Waxaa tusaale u ah Axmed Ismaaciil Samatar, markuu Soomaaliya joogay way taageeri jirtay, way weeraysan jirtay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar bay odhan jirtay. Iminka laakiinse waxay Somaliland, markuu Axmed Ismaaciil Samatar Somaliland soo galay, mar quraata dooda kuma soo darto. Taasaaba caddayn u ah oo mar kastaba waxay hadalayaa saun Soomaaliya oo Farmaajo waxaasumay hadalaysaa. Somaliland mar quraata sooma hadal qaadayso. Doodaha jimcayaasha waxay siisaa un xagga Muqdisho iyo xaggaasumay badisaa. Waa dhinac, waa idaacad dhinac u janjeedha. Marka waxaan leenahay Somaliland way guulaysanaysaa. BBC waxba ka qaadan maysee. BBC hadaalin, hadaalin.
Waanu ka soo horjeednaa. Waxaan uga soo horjeednaana waxa weeyaan mar kasta oo 30-ka mirir ee ay ku jiraan waxa weeye waxay siiyaan koonfurta. Waa midda labaadee, dood kasta oo ay qabtaan inta ugu badan dadka waxay siiyaan koonfurta ka soo jeeda. Hal qof ama laba qof bay ka siiyaan Somaliland. Midda kale, wakhtiga way ku yareeyaan oo waxa weeyaan wakhtiga inta badan dadka fikradaha ka hadlaya, dadka dooda ku jira waxay u badiyaan koonfurta. Midda kale, waxaana la ogyahay dadka iyaga maamulaana inay ka soo jeedaan koonfurta. Somaliland si toosay ugu caddaysatay, liidi bay ku yihiin.
Madaqada yare Somaliland la yidhaahdo ee Geeska Afrika ku taalla, sidanu ku helnay inta qof ku dhimatay haddaad ka warhaysaan. BBC-da iyo VOA-du waxay noqdeen idaacad Xamar u shaqaysa. Mana dhegaysanayno, weligayana dhegaysan mayno. Waxay noqotay Farmaajada sacabka loo tumayo. Halkan dhiig baanu ku daadinay.
Idaacaddan BBC waxay had iyo jeer ala caadaysatay moodo inay lid ku tahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inay ka hadlaan dadyo ka soo horjeeday Somaliland. Iyaga laftooda waxaad mooddaa goonistaageenna iyo qarnimadeenna aynu qaadanay 1991-kii inay naga soo horjeedo. Wararka ay baahisaa waa warar ka hor yimaada Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda. Sidaa awgeed waxaanu u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dad baa u naafoobay, dadna wuu u dhintay, dad fara badanna wuu u dhaawacmay. Anigu dadkii ku naafoobay baan ahaa, lugiyo gacan baa igu go'ay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. BBC-du haddii ay joojin weydo shaqada ay u hayso koonfurta Soomaaliya ee ay kaga soo horjeedo Somaliland, shacabkeedu wuu ilaashanayaa, naafadeeda ilaashanaysa, mujaahidiinteeda ilaashanaysa. BBC-du waxay waddaa ka joogto.
Markii aanu dagaalka ku jirnay SNM-ta ee aanu gallay dhaqdhaqaaqii gooni iskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, BBC-du mucaarid bay nagu ahayd. Wax alla wax nagaga habsaamay muu jirina, mucaaridnimadeedii cidlay ku jabtay. Waanu ku guulaysanay, bilaa BBC dii baanu ku guulaysanay. Maantana waxaan leeyahay bilaa BBC dii baanu ku guulaysanay. Awalba waad wadeena, waxaad wadi jirteen wada.
Wasiirka horta aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa hawsha uu qabtay. Waa hawshii qarankani u idmaday. Wasiirka warfaafinta waxaan ku hambalyeynayaa hawshani waa hawshii ummaddani lahayd, waa hawshii loo idmaday, hawsh xilkiina sidiisa ayuu u gutay. Hambalyo baan leeyahay wasiirka, hambalyo. Waxay noqotay BBC da, arrinta BBC da. BBC du in almaderel waa idaacad wararka inay ku egaato baa muhiima. Qaran walba qadiyadda uu leeyahay iyo ujeeddadiisa iyo himiladiisa inay dhowrto, oy xaq dhowrto, oy ummaddu go'aanka ay qaateen ku xaq dhowrta baa muhiima. Waa dad isku duulay, waa dad isbaabiiyey, waa dad shaqadoodii garan waayey BBC du. BBC da weliba waxaanu leenahay, keep your trap on the right way, on the right track, and you better understand every society's principle. That's so great, that will be so nice. Waxa weeye xaqiiqadu waxay tahay idaacaddu waa inay ilaaliso ummad kasta ujeeddada iyo himilada ay leedahay ee qaran kastaa leeyahay. Somaliland waxay u ogolaatay inay dalkooda ka shaqeeyaan, inay war oo dhan helaan, inay xaqiiqada ogaadaan una dhabagalaan, laakiin waxaynu wada ognahay inay buunbuuniso oo aad u buunbuuniso waxyaabo badan oo aan saxayn.
Laga bilaabo markii uu idaacadda loo dhiibay Yuusuf Garaad, idaacaddaasi dhex maaha. Marka laba fariimood baanu diranaa. Mid waxaan u diranaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdaanu u diranaa.
Waxaanu leenahay idaacaddaasi dhex maaha ee qaran ahaan idinku waa inaydin codsi cabashaa oo la bedelo systemka ay ku shaqaynayso, waa inaad u gudbisaan dowladda Ingiriiska. Dowladda Ingiriiskana waxaan u jeedanaa, waxaan u sheegaynaa inaanay dowladda, inaanay idaacaddaasi sidii saxda ahayd ee ummadda Soomaaliyeed iyo dowladaha Soomaaliyeed dhexda u ahayd inaanay u shaqaynayn.
Bismillah, alxamdulilaah. Magacaygu waa Cawaale. Hadalkaa qiimaha leh ee wasiirku shalay BBC da ka sii daayey waxay ila tahay aniga haddaan wax kale kuma tilmaamaya inuu qalbigayga kala soo baxay. Wax aniga igu jiro maskaxdaan ku haystay buu caddeeyey. Weliba waxaan ku sii darayaa tilmaamaha uu bixiyey baan sii muujinaya inaanay dhexdhexaad ahayn. Doodaha maalintii la qaybinaya wasiirku sheegay jimcihii saddexaad maalin dhoweyd oo laga hadlayay badaha, yacni ku saabsan Soomaaliya khayraadkooda, nin keliya ayaa sidaa u sheegay Somaliland kaga jiray. Ninkii kolkuu wakhtigaba siin waayo xaggii kale uun 2 midid markuu siiyey ayuu kuwa kalena 10 daqiiqo siiya. Kolkuu khadkii kuba soo celi waaya buu uga baxayba ninkaa. Aad baan ugu mahadnaqnay isaga. Ninkaa injineer buu ahaa, wuu fahmay, waanu ku gooyey khadkii. Waxa kaloon ogahay in jaaniska xitaa su'aalaha ay weydiinayaan intay qolada Somaliland weydiiyaan haddana kuwa kale ku dambaysiyaan si jawaabaha xunxun ay kuwaas uga dambeeyaan. Meeshan dagaal baa lagu jiraa qabow maaha BBC da horta yaadan odhanine inama Soomaaliya oo Somaliland ka xun oo dowladnimada Somaliland diidan ayaa doonaya Somaliland inay dagaal toosa kula jiraan. Waxay samaysteen oo kale wasiirka waa runtii niman ay yidhaahdaan Facebook aan u gala intay yidhaahdaan kuwa xunxunoo ay soo qaataan oo wasakha oo iyaguna hadal walba wax kaloo idaacadaha kale aan laga sheegin uun idhaa waxaa waan cambaaraynaa waxba kama jira idhaa. Kuwaasna waa u taabtay wasiirku, waanu ku hagaagsan yahay.
Marka haddaan iminka eego xataa wasiirku sidan habeenkii dhawaa uga hadlay wasiir Cadaane, runtii waan ku taageersannahay, waana runtii arrin muhiima bay ahayd. Dhinaca kale haddaan eego wariyaashan Somaliland u dhashay intay koonfur tagaan haddana marka dambe leh waxaan u hadlayaa si xorriyatul qowla. Dee haddii qarankii Somaliland iyo waxa weeyaan xorriyaddii Somaliland hadduu meel kaga dhaco, dee loo dul qaadan maayo. Weliba taa lafteedana waxaan leenahay in aad iyo aad waxa weeyaan abaalkiisa laga mariyo, oo marka dambe qofku yidhahdo afkay bannaan baan u hadlaya, dee Ilaahayna ka saamixi maayo hadduu wax dembiga ku hadlo, aadamuna kama saamaxayo, haddana Somalilandna ka yeeli mayno. Marka intii istaahilkeeda markaa waanu intii abaalkiisa ah ayaa isagana la siinayaa. Runtii inahaasaan kusoo gebagabayn lahaa.
Magacaygu waa Khaali Cabdirashiid Xuseen. Waxaana ku raacsanahay go'aanku soo jeediyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir Cadaani. Inta badan waxay soo deysaa wararka Soomaaliya, annana waan dhegeysanaa BBC-da. Hase haatee wax Somaliland ma soo hadal qaada mar keliya, waxaanay ku hadashaa un afka Soomaaliya. Marka annaga waxaan leenahay waxaan ku taageersanahay go'aanku qaatay wasiir Cadaani.
Idinkoo ardaydii dugsiyada?
Anaga ardayda dugsiyiinta haa, oo ka socda dugsiga Faarax Cumar, dadkuna isku wada raacsan yihiin.
Xasan Maxamed Muuse iyo Khadar Abiib Cismaan, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.